Dabcan shalay sidaa la socotay maalmahanba waxaan ka hadlaynay arrimaha Kenya iyo Soomaaliya, dacwadda dabcan ka dhexaysa, go'aanka maxkamadda.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Waxaad moodaa in lasoo saaray jadwalka ama dabcan muddada la dhegeysanayo dacwaddan.
Aad iyo aad. Oh yes. Oh yes.
Marka September weeyaan. July waxaa ka dhiman umaleyn August, bisha sagaalaad dabcan. Marka 9-keeda ilaa iyo 13-keeda buu kiiska soconaya, waa Isniin ilaa iyo Jimco. Markaad fiiriso maalmahan adoo qiimeynaya dareenada Nairobi iyo Muqdisho iyo dabcan hadallada isku turtuurka ee wax ka socday ee warbaahinta iyo go'aankan hadda maxkamadda ay soo saarto ay leedahay waqtigaas ayaa wax la dhegeysanaya, haddaa isku geysa, Cabdiyow, maxaa ku soo baxaya?
Fiican. Horta Caydurus, waxaa ii soo baxaya maaragtay arrintan dhan inay maaragtay arrin very sensitive ah. Haddii maaragtay wargeyska The Daily Nation aan fiirino, waxaa ku sawiran wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma oo shalay kulan la yeelatay guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda baarlamaanka Kenya. Marka guddiga markii la kulantay ayaa waxay ka codsatay guddoomiyaha guddigaasi oo maaragtay la yidhaahdo Katoo Ole Metito. Marka Katoo Ole Metito ayaa waxay ku tiri saxaafadda uma baahni, sababtoo ah saxaafadda wax alaale wixii maaragtay ku saabsan hadafka dowladda Kenya oo ku aadan arrimaha badda mar hore aan ku wareejinay. Marka arrintan very sensitive weeyaan. Marka waxaan ka codsanayaa guddigaaga in maaragtay albaabaha in naloo xiro.
Ay saxaafadda dibad joog noqoto.
Ha, markaasaa Katoo Ole Metito ayaa wuxuu ka codsaday saxaafadda inay banaanka u baxaan oo arrintan ay tahay arrin maaragtay very sensitive ah. Marka dabcan koley ilaa haddeertan lama ogo waxyaabihii maaragtay dhex maray guddiga baarlamaanka u qaabilsan difaaca iyo arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda, wixii ay ka wada hadleen ama wixii ay maaragtay ay ka wada xaajoodeen ilaa haddeertan lama garana. Balse waxaad moodaa maaragtay dowladda Kenya inay muujinayso yani dowladda Muqdisho ama dowladda maaragtay Soomaaliya in aysan niyad fiican u haynin arrintan oo ku aadan maaragtay xadka badda Kenya iyo Soomaaliya. Marka saad sheegtay waxaa weeyaan maxkamadda ICJ ama maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa waxay soo saartay jadwal, jadwalkaas oo ah dhegeysiga kiiskan oo bilaabmi doono 9-ka ilaa 13-ka, waa bisha sagaalaad.
13.
Marka tanna waxay ka turjumaysaa in go'aanka maxkamadda uu noqon doono mid la heli doono ama la gaari doono sanadkan intuusan dhammaanin.
Cabdiraxmaan waxaan ka codsanaynaa shaashada inuu noo saaro dabcan waraaqadaha caddaynaya dabcan jadwalka ee ICJ ay soo saartay oo la xiriira dabcan xilliga la dhegeysan doono dacwadda u dhexeysa dabcan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiyo, waxaa la socotaa arrintan walaac badan ayay abuurtay.
Aad iyo aad.
Walwal badan ayaa jiray. Nairobi geed dheer iyo geed gaaban ayay u fuushay sidii kiiskan ay dabcan maxkamadda uga soo celin lahayd.
Si fiican.
Laakiin dadka kale, aqoon-yahanka ama Kenyaanka ah ama aqoon-yahanka kale Soomaalida ama inta ka madax banaan labada wadanba, waxa ay leeyihiin dowladda Kenya waddo qarjajeex ah ayay u martay arrintan. Micnaha waxaa u muuqata go'aanka maxkamadda guuldarrada xukuumadda Nairobi, iyadoo waxaas maanka ku hayso ayay dabcan xeerarkii diblomaasiyadda, xeerarkii derisnimada iyo xeerarkii labada wadan, maadaama ay derisiin, Cabdiow, Ilaahayna uu meesha ku wada abuuray, weligoodna ay wada deganaayeen, colaad kastoo dhacdo way adag tahay in la kala guuro. Marka aqoon-yahanku waxay leeyihiin Kenya haddii xitaa laga guuleysta, xitaa wadooyinka ay martay qadajeexa ah xitaa hadhow dib ay ka dhaawacayaan. Taa macquul ma tahay?
Horta macquul way noqon kartaa, sababtoo ah waxay moogtahay xeer ayaa jira oo maaragtay jid ayaa jira oo wax walba maaragtay lagu xalin karo. Marka maadaama koley dareenkayga ayaa waxay tahay dowladda Soomaaliya go'aanka markii ay gaadhay in kiiskan ay maxkamadda la tiigsato, waxaa u muuqatay waqtigaas iyo hadeertan in maaragtay arrintan qaab diblomaasiyadeed maaragtay aan lagu soo afjari karin. Marka haddii maaragtay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato maaragtay kiiskan, waxaa laga yaabaa maaragtay in isbeddel weyn uu ka imaan doono maaragtay calaaqaadka diblomaasiyadeed oo sii xumaaday oo u dhexeeyo maaragtay Muqdisho iyo Nairobi. Laakiin Cayduruus, waxaad moodaa maaragtay arrintan hadeertan inay dhalinayso maaragtay afkaar kala duwan. Xalay ugu dambeysay mar aan daawanaya maaragtay telefishinka Citizen, Xuseen Moxamed oo ka tirsan Citizen ayaa wuxuu wareysanayay Kyle Makata, Ambashatorka Maraykanka Nairobi fadhiyo.
Ambassador.
Marka su-aashuu ku adkay, wuxuu yidhi: "Bal inoo sheeg mowqafka ama inoo sheeg maaragtay Maraykanka meel ay ka taagan tahay arrintan maaragtay u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya." Wuxuu yidhi: "Dabcan anaka waxaan maaragtay waan ku guda jirnaa," laakiin si maaragtay hadallo aad maaragtay diblomaasiyada ayaa waxaad ka dhadhaminaysa hadalka siduu u dhigay in Washington ay taageersan tahay arrintan maxkamad banaankeeda.
Meel maxkamadda ka madax bannaan.
Ama ha in maaragtay in lagu xaliyo.
Laakiin Washington, Cabdiow, markaan oo kale marka ay dowlado is haystaan oo xeer la isku haysto, dhul la isku haysto, xuduud la isku haysto ama wax kale la isku haysto, dabcan dowladaha dunidu qaarkood way aamusaan, sheeday kala socdaan.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa laga yaabaa dowlad walba waxay ku jaangoynaysaa rabitaankeeda, cidna ma gardaraysan karto, cidna kama hiilin karto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Markaa fiiriso arrintan, maalmo ka hor baarlamaanka Jaamacadda Carabta waxay soo saareen iqraar ay soo saareen. Waxay yidhahdeen Kenya arrimaha gudaha ee federaalka ee Soomaaliya faraha kala baxdo. Dabcan Soomaaliya waxaa moodaa qudheeda inay xoogaa galaangal samaynayso, ay xulufo raadinayso, si dabcan xitaa maadaama dowladda xoogaa oo tabar daran hadda soo kabanaysa ay tahay, ay u baahan tahay xulufo xoogaa adagoo.
Aad iyo aad.
Marka dowladda Soomaaliya marka aa fiiriso go-aankan maxkamadda waxaa la geeyay 2014-kii, hadda waa 2019-ka. Isla sanadkan dhammaadkiisa ayaa go-aanka kama dambaysta la gaaraya. Wax raacfaana ma jiro. Xukuumadda Muqdisho markii ay go-aanka maxkamadda geynaysay iyo hadda oo baasha gabagabo ay ku dhowdahay, markaa fiiriso macnaa dareenkeeda xukuumadda Muqdisho, guul baa usoo carfaysa, ma dadaal iyo tamar ay bixiyeen baa usoo dhow, ma waxay aamineen inay tan bilow u tahay wax badan oo ka maqan inay raadsan karaan?
Horta Cayduruus, waxoogaa maaragtay arrintu maxkamad bay hortaala oo maaragtay koley meritska iyo demeritska kiiska waxay ku xiran tahay garsoorayaasha sidii ay u go'aamin lahaayeen. Laakiin waxaad moodaa jawiga guud inuu waxoogaa maaragtay muujinayo in Kenya aysan ku qanacsaneen maaragtay arrintan oo maxkamadda hortaalo. Taasi ayaa sabab u ah maaragtay dadaalkan iyo jidkan maaragtay ay dowladda Kenya u marayso si arrintan maaragtay lagu xaliyo meel maxkamad ka madax bannaan.
Waayahay, dabcan Cabdiyo, waa mahadsan tahay. Arrintaas go-aanka maxkamadda dabcan waan ka dhur sugaynaa. Wixii kaloo sheekooyin ku saabsan ee warar ah warbaahinta ay qortana dadka waa usoo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Si fiican. Si fiican.
Bal Kenya arrimaheeda kale siyaasadda.
Horta Kenya arrimaheeda waxaad moodaa maaragtay inay arrintan maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha uu soo bandhigay maalin dhoweed, uu leeyahay qorshe maaragtay layga takhaluso ama laygu dilo ayaa la qorsheynaya, ayaa waxaad moodaa maaragtay in weji kale ay sii qaadanayso. Wargeysyada siday dhigayin waxaa weeyaan, wargeysyada Standard ayaa wuxuu dhigayaa in ku-xigeenka madaxweynaha William Samoei Ruto uu ku gacan sayray nin saraakiil sare oo ka tirsan oo ka tirsan waaxda dembi baarista oo lagu waday in uu isniintii la soo dhaafay ayaa waxaa lagu waday nin la yidhaahdo Sang oo u weyn maaragtay qaybta baarista dembiyada dhaqaalaha ayaa agaasimaha George Kinoti ba wuxuu u diray, wuxuu ku yidhi: "Orod bal ku-xigeenka madaxweynaha intaad u tagtid, bal arrintan baaritaan maaragtay su'aalo ka soo weydii, sidee ku timid, muxuu dareenkiisa yahay, muxuu ugu malaynaya in maaragtay qorshe lagu dilo." Marka calaa kulli xaal wargeysyada siday dhigayeen, Sang cabbaar dhan ayuu sugayay ku-xigeenka madaxweynaha. Marka ku-xigeenka madaxweynahana kulan muusan la yeelanin. Marka ku-xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu leeyahay: "Martabadayda maanta oo maaragtay meeshaan taagan ahay iyo haybadan ku leeyahay dowladda, keliya waxaa su'aalo iga weydiin kara arrintan agaasimaha waaxda dembi baarista George Kinoti. Qof kale oo wax i weydiin karo ma laha." Marka wargeysyada ayaa waxoogaa maaragtay waxay faallo ka bixiyeen in laga yaabo, waa siday hadalka u dhigayeen, George Kinoti uu ka gaabsanayo ku-xigeenka madaxweynaha, sababto haddii uu kulan la yeesho ayaa waxaa laga yaabaa in uu maaragtay inuu canaanto, uu yidhaahdo: "Kuma qanacsani baaritaanka aad samaysaan iyo qaabta."
Qaabka maaragta wax u wadaan. Marka waxay duulaan ku yihiin kiisaskii ku aadnaa labadii xirmooyin Aroor iyo Kamwareer oo la dhihi jiray 21 bilyan, ay waxda dembi baarista dhihi jirtay 21 bilyan ayaa dhuntay. Uu madaxweyne ku-xigeenka intuu soo baxay uu yidhi may, 7 bilyan bay ahayd. Uu madaxweyne ku-xigeenka waxoogaa maaragtay dhaleeceeyey waxda dembi baarista. Marka waxaad moodaa wargeysyada sida hadalka u dhigayn ayaa waxay tahay in maaragtay uu George Kinoti ka gaabsanayo, laakiin si walba haddaad u fiirisid sharciga dalka markii la raaco, waxaa weeyaan qofka maaragtay markaad maaragtay wax ka cabanaysid, complain markaad leedahay, qof alaale qofkii maaragtay ciidanka booliska ka tirsan ayaa waraysi ka qaadi karaa. OB number baa lagu siinaya. Yani anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa waxaan maaragtay ka cabanayaa in nin la yiraahdo maaragtay Cayduruus inuu wado qorshe uu igu dilo maaragtay. Marka taas waxaa weeyaan waxay u noqonaysaa gogol dhig dembi baarista in ay ku yimaadaan. Marka adiga lagu yidhaha, "Okay, war ninkan ayaa wuxuu ka cabanaya arrintan, bal maxaad nooga sheegi kartaa?" Soo garta ma? Taasi waa mid. Ta kale, Cayduruus oo maaragtay maanta wargeysyada ay culayska saarayin ayaa waxaa jira warqad oo la garanaynin meel ay ka timid, qofkii qoray, warqadda dhabnimadeeda, yani whether authentic inay tahay. Marka warqadan ayaa horta waxay aada ugu faaftay baraha bulshada. Marka warqadda ayaa waxaa maaragtay sida loo qoray ayaa waxay ahayd in maaragtay loo qoraayay madaxweynaha dalkani oo looga digayay in maaragtay qorshaha noocan ay jiraan. Soo garta ma? Marka ilaa haddeertan lama xaqiijin karo in uu madaxweynaha warqadaasi helay markii loo fiiriyo hadallada siday u dhigtay afhayeenka madaxtooyada Kanze Dena, yani maysan confirm garaynin madaxweynaha warqadaasi inuu helay. Laakiin waxaad moodaa haddana DCI ama waaxda dembi baarista, sidii maaragtay wargeysyada ay qorayeen, in ay culayska saarayeen sidii lagu ogaan lahaa horta warqadan yaa ka dambeeyay, yaa qoray warqadan, xaggee ka soo baxday iyo sidee maaragtay ay baraha bulshada ugu faaftay. Horta taas ayaa haddeertan culeys la saaraya. Laakiin isla markaasna wargeyskan Daily Nation haddii aad fiirisid cinwaankiisa sare ayaa wuxuu qorayaa in waaxda dembi baarista ay arrintan arrin sahlanayn maaragtay oo aysan u qaadanayn, arrin aada u culus oo yahay maaragtay murder plot, yacni maaragtay qorshe dil ah. Marka wargeysyada ayaa haddana waxay dhigayeen in madaxweynaha laftigiisa uu arrintan u qaatay arrin very serious. Uu kow wuxuu maaragtay la tashaday madaxda ciidamada qalabka sida militariga, iyo sidoo kale wuxuu la tashaday maaragtay madaxda amniga dalka intuusan qaadanin go'aanka uu maaragtay ugu baaqay waaxda dembi baarista inay arrintan baaraan, ay maaragtay ay sal ka gaaraan, oo islamarkaasna maaragtay ugu baaqay madaxa ciidanka booliska in maaragtay la xoojiyo ilaalaha maaragtay security detailka uu leeyahay ku-xigeenka madaxweynaha.
Waayahay, dabcan Cabdiow, qofka markii uu dacwoonayo oo dabcan arrin ay la soo diristo ama culeys uu dareemo ama amniga ama nafsadiisa, dabcan gal dacwadeed buu furtaa sida caadiyan.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo dabcan marka waxaad moodaa madaxweyne ku-xigeenku waana dacwoonayaayo, kiis adag buu sheeganayaa, haddana weli waa ku dhiiran la'yahay marka in dabcan kiiskaas uu si toosa u guda galo ee uu dacwadiisa qorto.
Aad iyo aad. Haddana isla markaasna wargeysyada ayaa waxay qorayeen in maaragtay abaanduulaha ciidamada booliska ee Mutyambai uu la hadlay ku-xigeenka madaxweynaha, uu ka dhaadhiciyey muhiimadda ay leedahay in uu maaragtay statement qoro, uu yidhaahdo okay, uu arrintaas ka warbixiyo.
Waayahay Cabdiyo, waa mahadsan tahay. Dabcan wixii ku soo kordha.
Si fiican. Haddii aan haddana aan kusoo noqono maaragtay wargeyska The Daily Nation ayaa war ka soo baxay maaragtay madaxtooyada ayaa waxaa la sheegayaa in muddo 2 toddobaad fooda nagu soo hayo in madaxweynaha dalkani iyo saaxiibkiis oo mucaaradka ahaan jiray Raila Amolo Odinga ay socdaal ku mari doonaan Central Province ama gobolka dhexe uu madaxweynaha ka soo jeedo, oo qowmiyadaha maaragtay Kukuyada ay ka soo jeedaan. Aad moodid hadeertan in ay aada u mucaaradayin dowladda madaxweynaha. Siba tan wargeyska siduu qoraya, siyaasiyiinta ugu badan oo mucaaradka ku ah madaxweynaha waxay ka soo jeedaan ismaamulka Kiambu iyo ismaamulka Muranga. Marka waxaa xusid mudan, maaragtay, maalin dhoweed ay ahayd markii uu madaxweynaha aada u canaantay siyaasiyiinta falaagoobay oo ka soo jeedo qowmiyadda Kikuyda oo Central Province. Uu lahaa: "Anigu ha ii malaynina wiil, yani cunug yar inaan nahay, maaragtay, dad baan hilfaha u qaadi doonaa, waxaan idinku taxalujinayaa in maaragtay culayska aa saartaan horumarinta Deegaanada la idinka soo doortay, siyaasadda maaragtay aan maalayacniga oo ku saabsan dhaxalka 2022-ka hala iska joojiyo."
Deegaanka.
Marka waxaad moodaa maaragtay wargeyska siduu hadalka u dhigayo socdaalkaas inuu dad badan, siyaasiyiin badan uu galaafsan doono. Marka siduu u galaafsan doono waa arrin maaragtay laga dhuur sugaayo, laakiin isla markaasna waxaa la rabaa in haddii uu maaragtay socdaalkan uu dhaco ayaa wargeysyada waxay maaragtay saadaalinayeen in markaas ay si fiican u soo bixi doonto calaaqaadka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Cabdi, kale waxaan kaa weydiinayaa dabcan dadka adduunyada jooga markay maqlaan xisbulxaakim iyo xisbiga mucaaradka, dabcan qolana majaraha xukunka waddankay haysaa, qolana dabcan tooshkii ayay ku haysaayo qaladaadkooda iyo waxaadu ay samaynayaan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii hore intaynan heshiinin, dabcan aysan isgacan qaadin Raila Odinga iyo dabcan Uhuru Kenyatta, Raila dadku waxay yidhahdeen waa hogaamiye sax ah, waa mucaarad qadiye leh, waa nin mabda' leh.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda maadaama uu qasrigii madaxtooyada ku jiro, mar walba uu la socdo, title-ka maxaa loogu yeeri karaa horta isaga? Ma mucaarad ama soo wax kale?
Horta kole may, waa su-aal meesha ku jirto, waana su-aal maaragtay aad iyo aad madaxa daalinayso, laakiin tan iyo intuu la heshiiyey madaxweynaha dalkani Raila Odinga wax uu mucaaraday ma laha. Marka dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin mucaaradka inuu maaragtay mucaaradka dalkan mar hore inuu geeriyooday. Isla markaasna waxaa jira maaragtay ninka maanta waxoogaa yara cadcad oo dhinaca mucaaradka waa Wycliffe Musalia Mudavadi oo ah madaxa ANC, oona aad moodaysid keliya maaragtay inuu aad dowladda u dhal dowladda ayuu inta badan maaragtay mucaaradaa, laakiin rasmiyan waqtiga horta taariikhda eedaa isqortaa, laakiin waxaad moodaa tan iyo 1997-dii iyo ilaa yowmuna hada, ka hor maaragtay ka hor 9-kii Maarso intii ay isgacan saareen madaxweynaha iyo Raila Odinga, ninka keliya oo astaan u ahaan jiray mucaaradka dalkani wuxuu ahaa Raila Amolo Odinga. Waxaan kaa iloobay haddana sida wargeyskan uu qoraayo, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay uu madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiis Raila Odinga ay si hufan uga dhaadhicin doonaan dadka ku nool Central Province nuxurka gacansaarka dhexmaray labadooda.
Cabdiyo, dabcan waad og tahay taariikhda Kenya waa haysaa. Markii Raila Odinga uu meel istaagay oo uu dhaarto yiri madaxweynaha xaqa ah ee shacbiga doortan ayaan ahay, wadanka Kenya dabcan inuu aad u kala qaybsamay, aadaa loo baqayay.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka walaac ayaa jiray oo dabcan arrintaa la xiriirta dadku waxay ku baaqayeen in la wada hadlo, in laisku yimaado, in dalkan aan la kala goynin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka la fiiriyo ninkan saameyntuu lahaa, markaas aaday u kala fogaayeen qadiyad ahaan iyo aragti ahaan xitaa.
Aad iyo aad.
Markii ay isgacan qaadeen oo ay golo yimaadeen, warbaahinta dhan malaha bil wax ku dhow waxay ka hadlayeen iyaga, dad macnaha cafiska ku fiican, hogaamiyaal tanaasul badan, wax adi wixii aan ammaan ahaa waa loo miisay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii intaa ka dambeeyey horta dadka badanaa ee dadka kale dhinaca kale wax ka fiiriya markaas waxay aamineen in rajadii mucaaradka iyo wax toosinta ee qumaneed ee Kenyaanku lahaa in xawaasha la geliyey oo uu geeriyooday.
Si fiican.
Wuxuu intaa ka dambeeyey Uhuru labadooda saaxiibay noqdeen, sidii dee ma garanaysaa boorso camal, meel walba uu aadayo, shir walba uu tagay.
Aad iyo aad.
Dee waa ogeed, China u raacay, Addis Ababa u raacay, xitaa waxaa loo magacaabay madaxa ee dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Midowga Afrika.
Si fiican. Si fiican.
Xilalkaas muhiimka iyo saameyntaas dabcan waxaa ka dambaysa madaxtooyada.
Aad iyo aad.
Madaxtooyada ujeedka ugu weyn ay lahayd ma inay waddanka badbaadiso.
Mase inay mucaarad waxa la yidhahdo waddanka ka baabi'isay u ahayd? Maxaa lagu qiyaasi karaa horta?
Ma horta hadafka madaxtooyada wuxuu ahaa wadanka in la badbaadiyo. Hadafka madaxtooyada wuxuu ahaa wadanka in la badbaadiyo, laakiin hadafkaas ayaa waxaa lagu gaaray maaragtay natiijooyinka qaar ka mid a ayaa waxaa soo baxay in mucaaradka uu baaba'o. Isla markaasna hadafka madaxtooyada ama hadafka Raila Uhuru Kenyatta dabcan waxaa weeyaan aayatiinka maanta meel aan taaganahay iyo wixii beri soo socdo sideen wax u saxi karaa. Kowdhe markaasaad sheegtay waxaa way ahayd markii ninkan uu isdhaarinaya uu isku magacaabay maaragtay inuu yahay madaxweynaha shacabka Jamhuuriyadda Kenya, xaaladda meel xun bay maraysay oo siyaasad ahaan waddanka wuu kala qaybsamay oo maaragtay dhaqaale ahaan waxaad moodaa maaragtay jawi cabsi ayaa waddanka ka jiray. Laakiin wixii markaas ka dambeeyey horta kole aniga waxaan aaminsanahay hadafka ugu weyn madaxweynaha wuxuu ahaa in waddanka la dejiyo.
La badbaadiyo oo xasilooni siyaasadeed oo guud in la helo.
Si fiican. Aad iyo aad. Oh yes, oh yes.
Waayahay Cabdiyow, waa mahadsan tahay. Dabcan Kenya dabcan markaa fiiriso wadamadan Bariga Africa oo kale, waxaa lagu qiimeeyaa waddan furfuran oo dabcan nugul oo xagga dimuqraadiyadda ku fiican.
Aad iyo aad.
Marka xitaa taas waxay ku heshay magac badan, maalgelin badan iyo dabcan halkan Nairobi waxay xarun u tahay dabcan kambaniyo waaweyn, shirkado iyo dowlado ayaa maalgashi ku samaystay.
Aad iyo Qaramada Midoobay ayaa meesha jooga.
Aad iyo aad. Waa sababta marka ay dowladaha kale ay uga fursado fiican tahay.
Aad iyo fiican.
Marka waxa lagu ammaanaya waxaa ka mid ah macnaha inay leedahay mucaarad wax toosiya, waddanka badbaadiya.
Aad iyo aad.
Marka Kenyaanku wax badan ma ku weyn karaan arrinta haddii mucaaradku meesha uu ka baxo oo muxaafid un uu soo haro?
Ma laakiin mucaaradka Caydurus waxaa weeyaan horta siyaasaddan madaxweyne Maraykan ayaa hadda kor wuxuu yidhi yani hal maalin waa waqti dheer markii siyaasadda loo fiiriyo. Marka waxaa laga yaabaa mucaaradkii Raila Odinga mucaarad ka sii ba'an inuu dalka ka dhasho.
Waayahay Cabdi Axmed Cabdullaahi, aada u mahadsan tahay. Haddii isla arrimahan Kenya aan fiirino, shirkadda Kenya Airways waxaa lagu soo warramaya inay qorsheynayso duulimaad toos ah oo ay ku tagto Hargeysa oo dabcan caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ah.
Si fiican.
Haddaa si kale u dhigana waa caasimadda maamulka dabcan la magac baxay in uu gooni ugoosad yahay ama uu Soomaaliya inta ka go'ay ee Somaliland. Shirkadda diyaaradaha ee dowladda Kenya ayaa diyaarinaysa dabcan sidii ay duulimaad toos ah dabcan ugu tegi lahayd magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida lagu baahiyey shabakadda arrimaha ganacsiga ee ka faalloota ee dabcan Busweek la yidhaahdo.
Koley.
Warbixinta ayaa lagu sheegay in Kenya Airways ay mar hore daraasad suurtogelnimo ah ku sameysay duulimaadyada ay ku tegi doonto magaalada Hargeysa, iyadoo baarlamaanka dalkaasi fasax u siiyey inuu u duuli karto Hargeysa, inkastoo aysan arrintaasi weli dhicin. Muwaadiniin Kenyaan oo lagu qiyaasay dabcan 15,000 oo qof ayaa ku nool kana shaqaysta gudaha Somaliland, balse duulimaadka tooska ee Kenya Airways ay ku tegeyso magaalada Hargeysa ayaa kusoo aaday xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa hore dabcan xukuumadda Nairobi ay u joojisay duulimaadyo toos ahaa oo isku xiray caasimadaha Muqdisho iyo magaalada Nairobi, waxaana hadda shirkadda duulimaadka Kenya ay ku sheegtay dabcan duulimaadka Hargeysa inuu noqon doono bartilmaameedkooda xiga ee mandiqada Geeska Afrika. Cabdi, marka tan fiirino, waxaa moodaa markii la joojiyey dabcan duulimaadkii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, waxaa jirtay, waxaa soo baxay ah in Kenya markii Muqdisho ay arrimaheedii ka weysay bal inay xagal kale wax ka fiiriso, wax ka raadiso.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa la yiri Hargeysa toos saaxiib loola noqonayaa. Madaxweyne Kenyatta wuxuu qorsheynaya inuu Hargeysa tago ka hor, laakiin markuu Muuse Bixi inta yimaado lawada hadlo, qaadka waxaa la yiri xaggaasaa la geynayaa. Hadda diyaaradda waxaa leeyahay bartilmaameedkeeda xiga Muqdisho waa Hargeysa. Majahawareer baa mase waa qorshe degnaa?
Horta aniga koley ma aaminsani maaragtay in official ahaan ma aaminsani, Cabdi ahaan fikradeeda wey, fikradda RTN TV ma aha in madaxweyne Uhuru Kenyatta intuu halkan ka duul uu Hargeysa ka dego official visit. Horta taas anigu ma aaminsani. Talabaad, duulimaadkan maaragtay Kenya Airways ee Nairobi ilaa Hargeysa, Cayduruso, Kenya Airways waa shirkad khasaare ku socoto oo sanad walba labadii sano aan soo dhaafnay lacago fara badan oo khasaare unba. Marka maaragtay anigu tallaabadaas waxaan u arkaa tallaabo dhaqaale oo maaragtay isleedahay meelaha ama waxoogaa maaragtay yaraqoyaan uu kaa soo gaaro.
Waa dhigjoojin mooyaane xeelad kale maaha.
Laakiin ilama aha maaragtay in saameyn weyn siyaasadeed arrintaas leedahay. I don't think so.
Qiimeynta diyaaradaha dabcan Afrika marka la fiirinayo, Kenya Airways xagee kaga jirtaa xagga duulimaadka, saameynta iyo macaamiisha?
Wallaahi xagga horta macaamiisha Aad bay xagga macaamiisha aad bay u liidataa, waayo dadka intooda badan aqoon-yahanka oo inta badan maaragtay adeegsado the pride of Africa la dhahaa, yani maaragtay the pride of Africa, yani waxaa weeyaan pride, kelmadda pride waa faanki Africa wuxuu markaa, laakiin dadka ayaa waxay the plight of Africa, plight waa waxa maaragtay dhib fara badan iyo xala. Marka xagga horta maaragtay calaaqaadka ama macaamilka waa duuli kartaa oo maaragtay meelo badan ayay tagtaa, laakiin waxay ku xiran tahay maxaa dakhli soo gelisaa shirkaddu, maxay dakhli soo gelisaa oo maaragtay siday shaqaalaheeda wala maca horta waxoogaa maaragtay haddii aan dhexgalno arrimaha Kenya Airways ilaa Britain laga yaaba inaan ka wada hadalno.
Waa soo koobaynaa markaan fiirino dabcan Ethiopian Airline iyo Kenya Airways.
Maxaa kugu dhacay saaxiibo adiga? Adi dhegeyso, ma waxaa isku soo qaban rabtaa maroodi iyo dooli?
Marka Kenya waxaa leedahay weli
Waa ka yaabay Ethiopian Airlines, subxaan Allah. Dadka qaar baa waxayba la yaaban yihiin sidee loo maareeyaa Ethiopian Airlines.
Isweydiin.
Ha ma aha wax shalay iyo daraad bilaamay, from 80skii abaara xun ayaa soo mara, laakiin Ethiopian Airlines weli way un maaragtay, oh God.
Dhowaan warbaahinta Kenya horta waxaa moodaa, Cabdi, warbaahinta Kenya ee Soomaalida waxay uga duwan tahay sheekooyinka oo balaha ay annaga dadkeena u arkaan inay wax khiyaali, Kenyaanku aad u buunbuuniyaan. Waxaa xasuustaa malaynaya maa dhaweed waxaa soo baxday gabar pilot ah oo diyaarad duulinaysa oo Kenyaan ah.
Si fiican.
Waad ogeedo dabcan waa lasoo wareystay, wargeysyada baa lagu qorqoray.
Aad iyo
Ma gabadhii ugu horreysay oo dabcan oo Kenyaan ah oo diyaarad dabcan haatisa oo hawada gelisa, ma iyada ugu horreysay?
May, fiiri, captain waxaa la dhahaa Captain Koki. Horta waxaa weeyaan waa haweeneydii ugu horeysay oo duuliso 787 Dreamliner. Yani Diyaarad ha ma diyaarad maaragtay diyaarad saas u weyn, saas u casriyeysan, soo gartama.
Diyaaradda tooska.
Isla markaasna waxay qayb ka ahayd duulimaadkii tooska ahaa Nairobi ilaa New York.
New York. Marka sidaasay dabcan saameyn ugu yeelatay.
Ha,
Laakiin ciidamada waa laga helayaa sooma diyaaradaheeda?
Ha, waana ogyahay waxoogaa maaragtay meel aad ka soo socotid, bimacnaa Soomaaliya ayaa hadda kahor waxaa jiri jiray even in the 70s gabdha wax duulin jiray. Ah, Kenyana way jiraan, laakiin
Taariikh waa taas, wax qoran wey.
Okay, waa ku fahmay, okay, waa ku fahmay.
Gabagabadaan joogna, Cabdi, waa soo xiraynaa. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Horta aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa maaragtay in 26-ka Jun miyuu ahaa?
Ha.
Marka waa 59 sana.
59 sana ayaa kasoo wareegatay. Cabdiyow, dadka aqoon-yahanka ah, inkastoo la yidhahdo Afrikaanku dabcan markii uu qof ka geeriyoodo maktabad dhan ama library dhan ayaa gubta, waa sababta aan dadka muhiimka aan sooyaal ama dhaxal reeb aysan inooga tegin wax u qorin. Qaarkeed waxay leeyihiin xorriyadda laguu sheegaya ma ahan calan meel ka babada. Adigu xorriyad maxaa u aaminsan tahay? Madax banaanida maqasho maxaa kugu soo dhacay?
Walahi madax banaani haddaan maqlo anigu waxaa igu soo dhacaya maaragtay qof afkaartiisa ku socdo oo maaragtay afkaartiisa dad la wadaagi karo oo isagana afkaarta dadka maaragtay qeyb ka qaadan karo. Aniga koley xorriyad taas waayo afkaarta mar haddii ay socoto nolosha dhanna maaragtay way isfurfuraysaa.
Marka muhiimaddu waxay noqonaysaa qof isaga is-hogaamiye aan la hogaamin.
Oh yes, Exactly, saas weeyaan.
Marka malaha waa xaggaaga noo soo xirniyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen Horaarsan oo idin daadihinaya Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo Cayduruus. Xagga kamerooyinka wuxuu ahaa Cabdiraxiim Aweys iyo farsamada Cabdiraxmaan.
Gaab miya?
May, waa ka soo noqday taas. Tan iyo mar kale waxaan idinka codsanayaa sii daawada RTN Somali TV.